Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xalay yacni waxaa lagu ballamay doraad markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay kulmeen in labada dhinac guddi ay iska soo saaraan oo ma arkayse macnihii ka sii arrinsada war murtiyeedka la soo saari doono maalinta Arbacada ah kulanka loo ballamay oo meediyaha aad ka daawateen. Haddaba mucaaradku waxay iska soo saareen saddex nin bay iska soo saareen oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, Daahir Geelle oo safiirkii Soomaaliya Sacuudiga u fadhiya ahaan jiray oo hadda mucaaradka afhayeen u ah, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Raggaasay iska soo saareen, halka dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay iska soo saareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka koobaad lagu magacaabo Mudane Saalax, ninka lagu magacaabo sidoo kale wasiiru dowlaha ma arkayse macnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu magacaabo Jaamac Gani, iyo Xasan Macallin oo isaguna ku magacaaban wasaaradda cadaaladda, cadaaladay xaal qaado. Haddaba kulankii ugu horreeyey maalintii shalay ahayd oo Isniin ah ayay kulmeen. Shalay subax iyo galabtiiba way kulmeen, way ismari waayeen, way isku dagaaleen. Waxaan rajaynayaa arrintaasi warbaahinta in badan inaanay sheegin. Waxaa weeye wixii la rabay inay ku heshiiyaan kuma aysan heshiinin, salaan iyo kala tagaay meeshii way ku kala dhaqaaqeen. Mar hadday ku kala dhaqaaqeen, waxaa loo ballamay haddana maantay inay dib u kulmaan intaan la gaarin maalinta Arbacada ah oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ballansanaayeen. Laakiin maantay meeshii la isaga imaan lahaa oo labada guddi warmurtiyeedkii Arbacada lasoo saari lahaa, ilaan waxaa miiska saarnaa in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii cutubka afraad uu beddelay uu ka noqonayo, si macnihii loo diyaariyo war-saxaafadeedka, bacdama madaxweyne Xasan laga sugaayo in dastuurkaasi cutubkii uu beddelay oo aad u taabanaya dhanka doorashada uu ka laabanayo, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka wixii loo sheegi lahaa, maadaama warqad macnihii lagu ballamay in lagu qoro, shir jaraa'idna la qabto, wixii la dhihi lahaa kulankii maanta intaanu dhicinba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska xaadiriyey meesha diiwaangelinta dadka loogu sameeyo ayuu iska xaadiriyey, faruhu meel saarsaartay sidii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay sameeyeen oo kale. Meeshaasuu saarsaartay farihiisii, kadibna waddooyinkaa loo xiray, xarunta xisbigiisii ayuu aaday. Xisbi cusub buu leeyahay, waa ka annama ma arkaysa macnihii kacaankii milatariga koobiyeynayaa. Kacaanka milatariga xarun xisbi buu lahaa oo marka aad joogtid Xamar Bile agtiisa ay ku taallo oo la yidhahdo xarunta xisbiga oo 900 oo qol ka badan. Meeshaasuu xisbiga kacaanka milatariga uu ku shiri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud marka xarunta xisbigiisa markuu tegayay uu la shiray dadka. Waxaa weeye waxaan u malaynayaa runta looma sheega badanaa, laakiin annagu runtaan u sheegaynaa shacabkeenna Soomaaliyeed ee sharafta badan. Waxaa lagu yidhi macnihi wuxuu u yeeray qolyaha xisbigiisa ku jira, JSP maa la yidhahdaa, Justice maxay ahayd wax noocaasa, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, qaybta Galmudug, qaybta Hirshabeelle iyo qaybta Mayland wixii kaga jiray ayuu meesha kula kulmay. Ha la kulmee, muxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud weeye qodobka ugu muhiimsan. Wuxuu ku yidhi: saaxiibayaal dhegaysta, laba qodob baad u diyaar garoobaysaan. Nimankan mucaaradka ah anigu la kulmi maayo, dastuurna ka laaban maayo. Haddii hadalka aan ku dhahaayo waa biyo kama dhibcaan, waxba kama soo noqonayaan, amar Ilaahay waa gaar oo waxaa weeye ma arkayse macnihi waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. Wuxuu ku yidhi: idhegayso, idhegaysta niman yahow, nimankan mucaaradka i daba taagan oo daraad macnihii aan ka soo baxsaday Arbacada kulanka aan leenahay maantaan ku dhuusay buu yidhi, maantaan burburiyey meeshii guddiga uu ku shiri lahaa, macnihii anaaba diiwaangelinta macnihii dhiirigeliyey. Wixii la rabay inaan ka laabto soo ma ahayn doorashadan iyo diiwaangelintan, soo ma ahayn cutubka? Okay, anaaba bilaabay yidhi. Waxaad u diyaar garowdaan dagaal milatary oo gacanta ah iyo dagaal afka ah Ayaad u diyaar garoobaysaan inta xisbigan ku jirta oo meeshaan fadhida. Hadda inta markaasi fadhida ee xisbiga ku jirtana waa tan aan kuu sheegay, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Baydhabo ama Mayland. Intaasi sidaasuu u sheegay. Wuxuu yidhi dhoomihiina buuxsada, ma arkayse, dagaal u diyaar garooba, salabkiini macnihii saliid mariya, baskooladaha macnihii aysan kadbin, qoryaha diyaarsada, dagaal baanu gelaynaa, ama doontan waynala degaysaa ama waan ku guulaysanaynaa, dalkan Soomaaliya la leeyahay toosaan u qabsanaynaa, ama gadaasheen laga talin maayo, la xukumi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u sheegay maantay markuu tegay xisbiga saaxiibadiisu Galmudug, Hirshabeelle iyo Mayland. Qaar baa waxay dhahayaan, "Macallinow, Mayland hadday ku jirto maxaad uga hadlaysaa?" War anigu waxaan u joojinayna warbaahinteena ma jiro, qabiil iyo qolo iyo shaksi ma jiro. Wixii run ah sida media currency uu qabo aan ogaano, haddaynan ukriye ahayn shacabka Soomaaliyeed waan u sheegaynaa, runta ayaana Ilaahay lagu caabudaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaasi ku daray, uu yidhi, war nimankan mucaaradka ah inaan la fadhiisto maxay macno samaynaysaa? Haddii hadda aan la fadhiisto xataa berri ka saa dambe Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo u dhigma Puntland iyo Jubbaland oo maqan haddaan iyaga la fadhiisto, marka ugu dambaysa haddana fadhiga kale Puntland iyo Jubbaland oo fadhida un, ma arkayse, shir sow la geli maayo. Marka Puntland iyo Jubbaland ama ka cararaya inaan Xamar uga taliyaan rabaa oo anigu intaan maamuladaasi burburiyo dad aan geysto oon dhakada ka saaro oo dalkana centralism aan ku soo celiyo, sida aan raba aan u maamulo Daaroodka, macnihii in aan kababuudka la dul maro. Raxaweyn afkiisu ma marsiinin, laakiin Raxaweyn markay kulmaan Hawiyaha ayay gooni ugu shiraan. Laakiin hadda in macnihii laga dhigto jaranjar ama xaabo dabka lagu qubo oo kale lagu shubo, qorshe noocaasa. Maantay oo u dambaysayna Puntland waddooyinka waa la goostay oo airportka Garowe iyo caasimadda Garowe macnihii rag ciidamo ah oo deegaanka u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud si hoose iyo tiimkiisii ula xidhiira iyo Asad Diyaano ayaa goostay. Hadday been tahayna waa beentaa idhaha. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, Puntland iyo Jubbaland oo maqan maxay macno samaynaysaa inaan hadda qolyahan mucaaradka ah macnihii statena aan ka talinin, dowladna aanay ahayn, federaalna ma ahan, statena ma ahan, maxaan kala hadlayaa? Maxay soo kordhinayaan? Control dhexyaal waay, maxay ka walax yihiin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Sidaan hore kuugu sheegay, Xasan macnihi mucaaradkan uu maaweelinayaa, marka ugu dambaysana bareegga inuu uga booduu doonayaa. Annaga sidaasaan dhahnay. Xaqiiqadii ma noqotay oo maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo guddigan mucaaradka iska soo saareen oo macnihii guddiga dowladda federaalka inay la fadhiistaan communiquega lasoo saari doono Arbacada macnihii loo gooyey, idaacadda ma ku soo qoray qori iyo macnihii qof iyo qori, macnihii qof iyo cod sooma ahayn, qof iyo qori idaacadda ma ku soo qoray mise kuma soo qorin? Haddii uusan ku soo qorin sheega dee baraha bulshada. Laakiin yaa u jawaabay? Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku magacaaban. Waa Cayr iyo Sacad dagaalkii awalba macnihii Sacadow, Sacad wuxuu leeyahay awalba cayrka annagaa shaqaale inoo ahaydeen, haddaad cayr tihiin annagaa shaqaale inoo ahaydeen, sow maahan? Haddaan Sacad nahay lafta geela badha ayaan la siman nahay. Marka sidaa awgeed macnihii qof iyo qori, ma arkayse, macnihi haddaa wax ku raadinays, yacni qof iyo cod baa dalkan lagu dooranayaa. Qofkii qori wax ku raadinaya hogaamiye kooxeed waaye. Fiqi jawaabtaasi ma soo siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Macnihi ma lagu shaabadaynayaa iyo mucaaradka inay dembiilayaal oo ma arkayse hogaamiye kooxeedyo yihiin oo dowlad diid inay yihiin? Mooryaantii ayaa mooryaantoodii kale waxay ku shaabadaynayaan dowlad diid, hogaamiye kooxeed, qaran dumis. Ha, laakiin shalay Farmaajo markuu joogay isku dhinac bay ahaayeen oo 19-kii February kab 47 ah iyo haweenkii in laga cararayay markhaati waa ka ahaydeen. Marka haddii xaqa afka la qabto feeraha ayuu qarxaa, Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka booday. Xitaa haddii berri lacalla ay kulmaan, already guddigii labada dhinac ee la sameeyey ee lagu ballamay in ay diyaariyaan war saxaafadeedka ama communiquegii macnihii ay isku raacsan yihiin Xasan inuu dastuurku bedelay ka laabto ay qori lahaayeen.
Already maantay ahayd, shalayna waa la isku dagaalay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isgeeyey, ma arkayse, macnihi wixii ka joogsa la dhahayay, qof iyo coddii uu sheegayay loo joojin maayo, cid loo joojinayo male. Taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal doonayo. Waxaana uu meeshaasi ka sheegay, sida aad dhegaysateen, markuu diiwaangelinta shacabka ha iska sabraan uu yidhi, fasbir, wax yaraa dhiman, xoogoo cabashooyin iyo cadaadis inuu jiro waan iska ognahay, laakiin fasbir shacabow ilaa iya. Qodobkaasi si waafiya in loo fahmay ayaan rajaynayaa. Haddii aan la isxaqirin, Xasan wuu booday. Haddii xataa berri la isu yimaado, waxba lagu heshiin maayo. Amar Ilaahay waa gaar. Maxaa yeelay heshiiskii shalay iyo maantay la rabay hoos in loo dhammeeyo, Xasanaa ka booday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waad idaawanaysaa, warka aan sheegaayo ma been baa? Qodobkaasi meesha inoo joogo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn, Inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibow ku dhama ma laho oo haruubkii uu daanta inta uga istaago daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah. Guul, guul.